Waa qoys ka kooban toddoba ruux, waxaana saameyn ku yeelatay abaartii dalka saamaysay, waxayna ay ka soo guureen miyiga, iyagoo hadda ku nool guri cariish oo ku yaala koonaha waqooyi ee magaalada Burco. Hooyada iyo aabbaha dhalay 40 qof waa kuwo waayeel oo aan tahli karin inay wax u qabtaan, waxaana shantan carruur ee ay dhaleen muddo dheer la ildarnaayee xanuunka maskaxda. Aabbaha dhalay carruurtan ayaa si murugo leh ku sheegay inuu waayay saddex ka mid a carruurtiisa, halka iminka la joogaan laba ka mid a oo la irdaran xanuunka dhimirka.
27 sannadood baa dadkaasu iska soo daba qubanayay. Waa shan qof. Kuwa magaalada joogataanu soo qabta labadaydaa qofee gabgaboobaanu nahado waaba la dilayaa. Inan halkaa nabar ku leh oo aan haybteeda sheegay iyo magaceeda toonna way naga carartano, kuwanay ka mid ahay. Meesha dee aanu fadhino waa arkaysaan, isgaari waayeen waxba. Markaanu wax soo helaba wixii halkaa dhexe ku dhiciya ku baktiya. Waxaanu dadka ka codsanaynaa islaamka ah, duco waa ka codsanaynaa, waxtarra waa ka codsanaynaa. Annana Ilaahay ha noo baryan, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay samir iyo iimaan inuu na siiyo, iimaanka nagu dilo, nagu nooleeyo. Kana Ilaahay waa arkayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Dadkana caalamka mid islaam iyo mid kale wixii arkaba dee caawimaan uga baahanay. Guri male, roobku waana qaadi gaadho, waana dili gaadho. Halkaa keryoon baanu saaray islaanta, keryoon oo ku fadhiisanay markaan biyihii aqalka waabta galeen, biyihii kor u qaadeen, keryoon baanu ku fadhiisanay. Mucaawin badan baanu u baahannahay, guraanu u baahannahay, waxtar kalaanu u baahannahay. De dadkaa baahan ee caalamka baryayaanu nahay.
Hooyada dhashay carruurtan ayaa ummadda islaamka ka codstay inay soo caawiyaan, waxaana labada waalid iyo carruurtooda ka muuqata dayac iyo daruuf nololeed oo aad u adag.
Waxaanu leenahay ugu horeyn roobkii, wallaahi rag baa ii burmaday oo ay qaaday, wii baktiin gaadha. Halkaa waxa ka dhisanayna waxba celin maayaan, dabadaybaaba la keenay intii roobku qaaday. Horta ugu horeyn waxaanu ka silixsannahay hooyga, manafacaadka wixii raggu noogu darruxun baan weli tuugnaa.
Waa qoyskan tabaalaysan, reer Daahir Cali baa la yidhahdaa. Ilaahay baa isagaa cudurkiiyo caafimaadkaba bixiya, isagaa u keenay. Waxaan haya dee cid bilaadna wax laga saarayaa ma jirto. Waa inta halka fadhida iyo in maqan oo lala yahay iyo inta iminka suuqa ku maqan oo aan la soo qaban kari waayey. Wax adduun oo meel ugu maqanina ma jirto. Waayeelkii ka mas-uulkaana waa labada aan ka dulkici karayna, midna xarkayna, midna ood ka baydhaynin. Iyagina waa kuwaasoo dee dadku marka uu kala hadho ee qayba noqdo, qaybino bukooto, qaybino caafimaad qabto, iyagaa iskacan qabto, waxba kama hadhinoo de waa kuwa halkaas saasay ku dhan yihiin, saas ayay ku dhan yihiin. Kii baxsada wax doono lamale, adduun lagu doono male, wax kuwan wax loogu qabto male. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadaha islaamka ah, kuwa sadaqadaa baxsada, kuwa sakada baxsada, wixii islaam ah ee wax baxsada, dadkaa inay ku soo caawiyaan sadaqadaha, ku soo sadaqadaystaan wixii Ilaahay siiye, kusoo sadaqadaystaan oo wax la soo taro. Taasaanu islaamka ka baryo, caalamka u sheegaynaa weeyaan. Aragtidoodu waa taa, noloshooduna waa taa, meesha ku nool yihiinna waa taa. Hadh ma laha, ood ma laha, oo meel ma galaanoo waa kaa.
Sheekh Ibraahim Cali Jaamac oo ka mid a culimmada xaafadda ayaa ka damqaday xaaladda haysata qoyskan, isagoona ummadda islaamka u diray fariin naxariis iyo damqasho iskugu jirta.
Magacaygu waa Sheekh Ibraahim Cali Aw Jaamac. Halkan aanu taagannahay waxa weeye qoys waxa weeye danyara oo tabaalaysan oo u baahan maanta gurmed. Qoyskaasi waxa weeye shan qof buu ka kooban yahay. Shantaa qof dad baa lala yahay, meel allaaliya meel ay sayn iyo cidhib dhigeen. Waxay u baahan yihiin in lasoo caawiyo. Ummadda islaamkaa meel kastoo ay joogaan, luuqad kastoo ay ku hadlaan, midab kastoo ay leeyihiin, waxaanu ka codsanaynaa, si naxariis la ugu codsanaynaa in dadkaa loo soo gurmado, in dadkaa lasoo caawiyo. Qof kastaaba wixii uu ku tari kara Ilaahay wejigiisa uu ugu soo taro. Kii waxa weeye $100 ku soo caawinaya, kii ka badinaya, kii $1 baa wax u taraya. Meesha ay joogaan waa aragtaan walaalayaal. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa in loo soo degdego, si dhaqsalo loo soo caawiyo. Kuwaa imaka maqan bahalcunyaa meelay ku sugan yihiin lama hayo. Cid waxa weeye loo itaalkii lagu dooni lahaa ama qarashkii lagu baadi dooni lahaa baa lala yahay. Walaalayaal, ha la soo caawiyo, ha loo kaco, aynu u kacno, guri ha loo dhiso. Meesha aragtaan waa arkaysaan, jigada ha loo dhiso. Islaanta iyo waxa weeye nimanka jooga daadkii layaabka lahaa ee magaalada waxa weeye ku soo rogmaday wuu sigay. Waxa weeye keryoonnaa lagaga gurmaday. Markii waxa weeye Iyadoo serious ah oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah taagan oo xaaladeeda Rabbi waxa weeye au qiyaasi karo ayaa waxaa weeye, walaalayaal, keeriyoona lagaga daadgureeyey. Halkay taagan tahayna waa aragtaan, cidi idinka warrami mayso. Qof kastooba waxaad Ilaahay wejigiisa aad kusoo, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, ba Ilaahay tabaaraka watacaala yidhi. Walaalayaal, ummadda Islaamka waxaan ku codsanaynaa inay si deg dega u soo caawiyaan. Wax dhakhtar lagu geeyo lama hayo.
27 sano oo shantan carruura ee qoyskani la irdaraayeen xanuunka maskaxda may helin wax caawima, waxaana ummadda Islaamka si naxariis leh looga codsanayaa inay soo caawiyaan qoyskan la dhibaataysan duruufaha nololeed. Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.